Siciid Khasaare oo sheegay in Puntland gacantiisa ku dumayso, dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay iyo ujeeddada dagaalka loo galay, iskuday dilkii loogu talagalay in lagu khaarijiyo xildhibaan Sacdiyo iyo Siciid Khasaaro waxaa ka dhexeeya isaga iyo xildhibaan Sacdiyo, maxaa ku jiray karaatuuntii diyaaraddu waday? Waa qodobo muhiima iyo arrin xasaasiya. Iyo Ugaas Xarago oo ah nabadoonka guud ee ummadda Soomaaliyeed oo si toosa ula hadlay Siciid Khasaaro uulan amrigii magaalada Boosaaso Deeqa oo iyaguna arrintaas ka falceliyey. Kusoo dhowaada barnaamijka, siina sheergaraya. Waa iftiimintii xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan baa Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Eegay, waxaan kaa codsaya haddaad ku xidhan page-ka inaad follow garaysa, sii share garee barnaamijka. Khasaarihii ka dhacay magaalada Boosaaso, dagaalkii shalay ee dhowr iyo tobanka qof ay ku naf waayeen, haatanna afartaneeyo ay dhaawac u tahay, iyo sababta keentay. Siciid Khasaaro waa daniye oo si toosa ugu sheegay in Puntland gacantiisa ku dumayso iyo sababta keentay dagaalka. Arrintaa ayaan isdul taagaynaa. Diyaaraddu waxa ay waday iyo xildhibaan Sacdiyo oo ka badbaaday shirqoolkii Siciid Khasaaro. Waa cadho caqaar ka kacday maalinkii shalay ahaa. Waxaad xildhibaan Sacdiyo oo diyaarad sidata oo diyaarad wadata waxay kasoo degtay eeraboorka magaalada Boosaaso Deeqa. Siciid Khasaaro iyo maxaa ka dhexeeya xildhibaan Sacdiyo? Dagaalkanise muxuu ku bilowday? Xildhibaan Sacdiyo waxaynu ognahay meesha ay kasoo bilowday dagaalka iyo halganka dheer ay usoo gashay inay kursi hesho oo siyaasadda siyaasiyiinta ka mid noqoto, oo waxa weye halgankay usoo gashay waynu ognahay. Waxay kasoo bilowday Puntland bay kasoo bilowday xilligii Cabdiweligaas waddanka haystay iyo xilligii Faroolaba cidiyahay gabadhaasi ku dagaalamaysay iyadoo xaqeeda dhacsanaysa oo kursigeeda u baahan. Waa tii ay magaranaysa, dee kama sheekayn karno intii ay Maraykanka joogtay, TV-yada iyo magaranaysaye Facebookyada iyo meel walba waa tii waxa weye shir jaraa'id ku qaban jirtay, la wareysan jiray. Aakhirkii ugu dambeeyey waxay noqotay xildhibaan ka tirsan golaha waxa weye 66-ka xaaraanta ee waxa weeye daalimiinta meesha isugu yimi ee Puntland waatay ka mid noqotay. Way ka gudubtay oo xildhibaan federaala bay noqotay. Waataynu ogeen iyadoo frimbiseta dadkii mucaaradkii ugu adkaa ee waxa weeye nabad iyo nolol ka hor yimi bay ka mid ahayd. Kasoo gudubtay oo gabadhaasi waxay isku qaaday mar labaad inay xildhibaan noqoto, waa ku guulaysatay. Waxay isu sharaxday guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qaranka ummadda Soomaaliyeed bay isku sharaxday. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa gabadhaa ka hor yimi, wuxuu hayse sharaxina jooji, war waa u daran tahay tirniyo aniga haddaad caruur haysa laamiga gey. Waa laysku falaxashtay gabadhaasi, dee meel calaf ka qoran yahay weeye. Waxay noqotay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyay noqotay. Dagaalku horta halkaasuu kasoo bilowday. Siciid Khasaare marka, Siciid Cabdullaahi Deni waa Siciid Khasaare, markii uu madaxweynihii waayey oo ra-iisul wasaarihii waayey oo indhihiisa oo shantaa iska daa wax kale ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku ixtiraami waayey markii la ansixinayey, waxa weeye ra-iisul wasaarenimadiisa markii la ansixinayay baarlamaanka la horgeynayay, Xasan Sheikh wuxuu u tegay Xasan Cali Khayre. Xamse wuxuu u tegay madaxweyne Xabiibulmalaayiin xafidahullah Farmaajo. Labadaba wuxuu ka codsaday xildhibaanadii ay haysteen in maxaa weeye ay siiyaan oo ay ansixiyaan. Farmaajona waa siiyey, Xasan Cali Khayrena waa siiyey. Xamse Siciid Cabdullaahi Deni uma tegin, mana weydiisan, lianna ninkii hanle baa hablaha la hadlay huluun bare mays hortaagaa. Siciid Khasaare ujeedadiisii iyo kajeedadiisuba waxay ahayd in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ka baxo. Xataa markuu Puntland kusoo noqdo la weydiiyo liureedhe, maxaad la soo noqotay? Huutiya haatow laba haarufow, maxaad la soo noqotay? Markii la yiri, wuxuu yidhi: anigu saacaddu waxay kaga fadhiday isbuucii u dambeysay sidaa Siciid Cabdullaahi Deni, ninkale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan saaxada ugu wareejin lahaa. Warda ninkii dishay oo tuurtay oo u lagaday oo cadow iyo nacabba u kaday oo madax kuti u kaday, maxaad la soo noqotay baa? Waxba faraha kuma hayo buu yiri, ra-iisul wasaaraha baan ka rajo qabaa. Ra-iisul wasaarehina Xasan Sheikh Wiil gacantiisii midig ah oo kooxdiisii waxa weeye ka tirsanaa oo isla soo ceesheen oo mashaariicda kasoo wada shaqayn jireen buu ka dhigtay. Horta Siciid Khasaare cidluu soo istaagay, cidla dhulkaa dheer, cirkaa dheer waxa u baxaysa wehey waaqlaan u baxayo cidlaan heehaabaya, meel allaale iyo meel uu dhaqaaqa markuu waayey, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadku tegey, Dubay buu fadhiyaa. Aan dib idii celiya, Xildhibaan Sacdiyaa soo degtay. Xildhibaan Sacdiyo way isku halayn weyday Siciid Khasaaro iyo ciidankiisa meesha u jooga. Waxay u yeedhatay oo ay wacatay in Siciid ninka la yidhaahdo ina Cismaan Diyaano, Maxamuud Cismaan Diyaano iyo ciidanka BSF oo halkaa berigii Asad Muqdisho tagay iyo halkaa xidhiidh magaranaysaye laga yeeshay ayay wacatay oo waxay tiri: "War anigu cid kale isku aamini maaye, in Cismaan ma Cismaan Diyaano ii kaalay." Ciidamadii BSF bay u yeedhatay. Siciid Khasaaro intii buu maqlay. Siciid Khasaaro ciidamadii BMBF buu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaa iyo diyaaradday wadataba airportka kamana soo degi karaan, kamana bixi karaan, waxa ay sidaanna ma gudbin karaan." Adogoo watii Garoowe waa tii la gudbiyo, bakhaarka la geliyo, lagala baxay. Diyaaraddii oo halkaa soo maraysa baa layidhi: "Maba soo degi kartaan." War diyaaraddii, ninkii diyaaradda wuxuu yidhi: "Shidaal baan qaadanaynaa ee borta aan soo degno." Buuq dheer kadib aduu diyaaraddii waa soo degtay. Ciidamadii BSF ayaa meeshii yimi. Staffkii waa laga reebay ninkaa, ninkii uu Maxamed Cusmaan Diyaano usoo diray. Airportku gudihiisi buu galay. Siciid Khasaaro waa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Nimanka meesha laga saaro." Nimankii staffka ahaa oo ninkii bilaa staff oo airportka ku dhex jira xabad lagu bilaabo. Xabaddu horta halkaasi ka bilaabatay. Ciidamadii BSF waa soo gurmaday. Dagaalku horta halkaasuu ka bilowday. Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca ka dhacayna cid kale oo la weydiinayaahi ma jirtee, Siciid Khasaaro ayaa horta sabab u ah, wax kalena maahayn. Gabadhaas waxa ay horta waday wax nafle maahayn, isku dhiiq buu ahaa, wax nafle ma ahayn. Waxa iyada keento $10,000 in diyaaradda lagu soo koreeyo, $700 lagu soo qaado, wax inagu cusub maahay. Waa mashaariicda iyo hay-aduhu siday u dhaqmaan. Diyaaraddaa dhani waxay siday waxaan $720 aan gaadhin. Siciid Khasaaro wuxuu ka dhimanayay oo diidanaa Sacdiya inay Boosaaso ka soo degto, ilmo Cismaan Diyaaniyo BSF kaxeeyaan, cid kale iskuma aaminayo baytri. Waana la og yahay oo siihayaha madaxweynaha Sacdiyo oo dee gabadha dadnimadeeda iyo kartideeda halkaa ku tagtay oon qabiil baan geyn, cid baan riixin. Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Khasaare waa hortaagnaa habeenkii isa sharaxaysa, wuxuu yidhi: "Isma sharaxi kartid." Oo isa sharaxayaa batri. Dadnimadeeda iyo gabadhnimadeeda ayadoon cid dabada ka riixaysa aanay jirin iyo cid la safari ayay dadnimadeeda halkaa ku tagtay. Cara uu gabadhaa u qabo iyo ilmo Cismaan Diyaano hadda ka hor isqabteen eegay iyo saacaddii weli wuxuu haystaa dalka in Farmaajo ka talinayo. Siciid Khasaaro weli waxa u haystaa in dalka Farmaajo ka talinayo, lianna waxaa ku dhacday hashii, waxaa ku dhacday qisadii ahayd hashii laba midig la dheelmiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona cadaawad buu ka samaystay oo dee ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo u jeeda eegay lawaaniman han iyo garasho iyo caqli iyo waa doqon. Doqontuna waxaa dhihi meesha rag isku qabto in lagu kala dareeray moodaa. Doqoni meesha laysku hayay waa ogtahay, laakiin meel lagu heshiiyey ma oga. Xasan Sheekhna saasuu ega, wuxuu yidhi: "Wareedhe, ninka noocaa u dhaqmaya ee waxa weeye de waadba ogeedeen reer Muqdisho maalintii la yidhi madaxweyne isu soo sharaxaya, reer Muqdisho dhan ay afka furteen." Uu yidhi ninka reer tolkii jifida uu ka dhashay eegay, jifida uu ka dhashay ninka wax kale oran waayey ee Boosaaso wixii la ogaa ka dhigay ma Muqdisho u dahay. Reer Muqdisho dhan waxay dhahay: "Yaakhe, kan dabaal waay." Reexaan waxay dhahaan: "Dabaal lugaha laga kasa, dabaal waaye," bay dhahay, "ninkaan noo keenin." Xasan Sheekh saasuu u eegay, wuxuu yidhi: "Siciid Khasaaro aduu kugu soo jeesanaya, waxba kana haw dirsan." Xamsuu magacaabo. Xamsana waa uga sii darayoo wallaahi baanu xitaa xildhibaanadii uu watay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu watay Siciid Khasaaro Oo waxa weeye uu lacagta siiyey inta u tagay xitaa inaanu ku ixtiraamin, inaanu weydiisan. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadaba waa weydiisto, guryahooda ugu tegey oo yaar isiiya xildhibaanadii. Siciid Khasaaro waxaa wararka nagu soo gaarayaan oo ila lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inuu yidhi Puntland gacanteeday ku burburaysaa. Ujeeddada iyo kajeedada dadkaa loo laayay ee askartaas isugu dhacday ee maanta dhowr iyo tobanka qof ee waxa weeye askarta ee reer Puntland loo waayey, ee maanta guryuhu tacsida u taallo, ee waxa weeye caruuro u agoomobeen eegay oo hooyooyin u goblameen, Siciid Cabdulaahi Khasaar, Siciid Khasaaro wuxuu uga gol lahaa Sacadiyo yaanay Boosaaso ka soo degin, ilma Cismaan Diyaanana aanay waxa weeye kaxayn. Waa intaa. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyey, dadka saaxiibal caqligaa baan la hadlayaa, dadka reer Puntland baan la hadlayaa, dadka aalubeydkaa ee Boosaaso deeqaan la hadlayaa. Qofka noocaasa ee caqligiisa iyo garashadiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisuba intaa tahay, rajada aad ka sugaysaan maxay tahay? Caqliyadda aad ka sugaysaan maxay tahay? Qofku hadduu seexdo iyo hadduu soo toso waa isagii uun. Siciid Khasaaro, khasaaro waa khasaarihiisu. Meel walba Puntland maalintuu yimi khasaarihii u bilowd, wax allaaliya wixii hanti tiilay daka airportka waa iibsaday oo hay-ado uu isagu uu leeyahay oo ka mas-uul yahay oo Imaaraad leeyihiin baa haysta. Dekadii heshiis cusub oo hoos hoosa buu la saxiixday. Kan xunee dekada jooga ee wasiirka dekadaha iyada Faaruqa Axmed Yaas waxba kuma dhex jiraan, isagoo taagan baa heshiis hoos laga gala. Waa tii guddoomiyaha baarlamaanka maalinta dhaweyta shaarka haysta, isaga arrintiisa uu soo noqonaya Axmed Yaasiin. Barnaamijyo dhan oo waxa weeye buuqooda wata baan insha Allah idinka soo gudbinaya. Laakiin ninka noocaasa ee caqli iyo garasho iyo damiir gabadh ka baxsan weyday, gabadh ka baxsan weyday, oo waxa weeye wax allaaliya wixii hanti Puntland yaallay qaatay oo dadkii maceeshada cirkaa ku geeyey oo dollar waxaan ahay wax laguma iibsan kara yidhi, oo intuu dhowr iyo 50 milyan oo dollar Puntland ka urursaday Muqdisho la tegey eegay ee inta laga cunay liiroorta daba iska tag, ee maanta waxa weeye Dubay fadhiya. Reer Puntland oo talaa idila gudboona, tashada, ka tashada Siciid Khasaaro. Markaan idiin sheegay ma dhoweyn, 2019-kii markii doorashada uu soo galay baa ninkaas inuu doqon yahay ogaada. Qofka doqonka ana dagaalkiisu maba dhammaadaba. Ninka raggaa waa la isdilaa, ragga kala qabta baa lahay, waa la heshiisiya, waa kala tagaa, laakiin dagaalka doqontu ma dhammaado. War ninka la xifaaltamaya Sacdiye la xifaaltamaya in Cismaan Diyaano oo hawshooda dhammaatay oo ismagaleen oo wixii intuu soo istaagay yiri Puntland wixii ka dhacay waa lagu wada dhacay, khasaarihii Puntland ka oo dad goblabiyey oo ummad xasuuqay oo hooyooyin baabiyey oo ummadii qaxiyey, intuu soo istaagay doqoniinadiisa yiri wixii naga dhacay waa naga wada khaldameen, wixii khalad oo dhacay Puntland oo dhan bay ku dhaceen, inagoo dhan baa wada khaldamay. Saakana dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo reer Puntland oo ciidankii Puntland waxa weeye dadka waxa weeye dalka u shaqayn lahaa maanta ay gacantiisa ku maqan yihiin. Siciid Khasaaro markaan u bixiyey ma dhoweyn. Bal waxaan dhegaysanaynaa oo aan rabaa inaan idiin geeyo insha Allahu bidnillahi karim Ugaas Xarago oo aalubeedka magaalada Boosaaso deeqa ah oo nabadoonka guud ee ummadda Soomaaliyeed arrintan wuxuu ka yidhi. Ila daawada oo ila dhegaysta. Waa kaa ugaaskii iyo nabadoonkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee Ugaas Xarago iyo nabadoon Xaragana warkiisi waa haysaan. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.